Kulankaasi kulan wanaagsan buu ahaa. Eric Trump iyo asxaabtiisa, dee ninkaa waxaa ku xeeran dad fara badan oo baya mushtariya. Baya mushtari waxaan uga jeedaa dad ganacsataa oo investmentyo waaweyn samaynaya in the billions. Isaga laftiisu wuu soo hadal qaaday inuu interest ku yahay inuu Somaliland waxgeliyo oo uu khayraadka dhulkaa yaalla wax ku daro ayuu yidhi. Dad kaloo fara badan baa la socday oo adduunyo kale ah oo ma garanaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka qodobada maanta aynu ku dul istaagi doonno waxaa ka mid a arrimaha dhaqaalaha ee shirkii ka socday dalka Switzerland, gaar ahaan Davos, halkaasi oo waraysi au siiyey ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee maamulka Somaliland ee uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro, waa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, au ka hadlay arrimaha ilaa iyo hadda u qabsoomay, isagoo sheegay in ay kaalmo weydiisteen laga gargaaro dhinaca xoolaha iyo dhinaca macaadinta intaba. Dhinaca kale waxaynu ku dul istaagi doonnaa arrinta la yaabka leh ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xildhibaanada ku matala Ismaaciil Cumar Geelle golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ilaa iyo 8 xildhibaan ay yihiin ay shalayto kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Waxay ugu magac dareen Guban State oo deegaanada Saylac oo la ogaa maalmahan dhibaatadii ka taagnayd in lasoo afjaray, hase yeeshee mar kale soo laba kacalaysay ayagoo maamulkaasi ku dhawaaqay. Ugu dambaynna waxaynu ku dul istaagi doonaa baaqa golaha siyaasadda ee Awdal, Salal iyo Gabiley ay ka soo saareen arrimaha ka taagan gobollada galbeedka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee loo soo dhammaystiri lahaa maamul ay deegaanadaasi yeeshaan oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Aanse marka hore ku bilownee waraysi au siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa Doctor Beyle waxa uu sheegay in intii ay ku sugnaayeen Switzerland ay kulamo kala gedisan ay la yeelanayeen ragga ganacsatada iyo mulkiilayaasha, isaga oo sheegay in in ka badan 3000 oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin, maalqabeen iyo maalgashadayaal intaba ay goobta ay ku sugnaayeen. Hase yeeshee sida aynu muuqaalada ku arkaynay, Cabdiraxmaan Ciro shirka kama uusan qayb gelin oo aan ka ahayn casho sharaf au la kulmayey habeenkii ama fiidkii madaxdii maalinimada ayagu shirka ku lahaa ayaynu arkaynay isagoo kolba mid la taagan. Haddaynu se dul istaagno waraysiga Doctor Beyle ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxay wax ka weydiisay arrimaha iyo kulamadoodii kala duwanaa intii ay ku sugnaayeen dalka Switzerland wixii u qabsoomay. Waraysiga uu siiyey Doctor Beyle laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu la garab taagan yahay hiil iyo hooba sidii Somaliland oo uu sheegay in Ilaahay uu ku manaystay khayraadka dhinaca xoolaha, oo weliba uu carabka ku dhuftay Sacuudiga oo arrimaha Somaliland iyo xaaladda Israa'iil la og yahay mowqifka ay ka qaadatay. Haddana weli Doctor Beyle inuu sii quudaraynayo in Sacuudigu mar kale il naxariis leh au ku eego xoolaha Soomaaliya ee ka baxa dekedda Berbera oo maanta dhibaatooyin xagga abaaraha ah laga soo sheegayo. Waxa uu sheegay Doctor Beyle in wakhtigan xaadirka loo baahan yahay in la helo warshado lagu farsameeyo hilibka xoolaha, kabacdina caalamka loo dhoofiyo.
Khayraadka waxaa ka mid ah, si aad og tahay, muxuu ahaa, xoolaha Somaliland leedahay waxaa lagu dhoofiyaa iyagoo lugaha ku socda. Waxaa loo dhoofiyaa meel keliya, Badda Cas, wixii xaggaa ka xiga baa loo dhoofiyaa. Particularlyna waxaa loo dhoofiyaa waa Sacuudiga. Maalmaha ciidaha baanay u badan tahay. Arrinta aad iyo aad iyo aad annagu discussionkan la gallay waxa weeyaan arrintaas in la industrialize gareeyo, haddaan inta saa u dhigo, in hilibkeeda iyo arrimaheeda lagu sameeyo Berbera iyo xeebta, in dabeetana market international loo helo oo dabeetana marketka laga iibiyo, suuq international loo helo laga iibiyo. Taasi number one bay tahay. Waxaa kaloo waxa weeye dee beeraha Oo dalkani waxaad ogtahay wax walba waxa dibadda laga soo dhoofiya, cuntadii baa dibadda laga soo dhoofiya, xataa khudraddii baa dibadda laga soo dhoofiya, iyadoo
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda uu lahaa kulanka mid ka mida awlaadda ama ubadka Donald Trump oo kula kulmay isla goobta lagaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Switzerland. Hagaag, haddii aynu markaa intaa kaga baxno Beyle oo wakhtigan xaadirkaa u muuqda nin ay Somalilandnimadu ay biyo dhigatay, isagoo aynu ogeyn in au dhinaca kalena Soomaaliya au ahaa wasiirkii maaliyadda oo isagu wakhtigiisa la dhammaysta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana gabayo wadaniyadda iyo qiirada Soomaalinimadu ay biyo dhigatay nin u ekaa, maanta waxaa ku sugan yahay isla markaana waxa u ololeynayaa gooni ugoosadka magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa Muqdisho iyo dhawaqii dhowaantan ka soo baxay ku dhowaad 8 xildhibaan oo sheegay inay ku matalaan gobolka Awdal ay maamul la magac baxay Guban ay u samayn doonaan, isla markaana xaruntoodu ay noqon doonto magaalada Saylac. Waaye ku dheeraan mayno hadalladii ay goobta ka jeediyeen, hase yeeshee waxaynu eegi doonaa arrinta salka ku haysa qaabkii ay xildhibaanadaasi ay ku yimaadeen islamarkaana ay kaga mid noqdeen golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax yar baynu marka dib u noqon doonaa taariikhda, waxaynuna aadi doonaa 2000 iyo shirkii Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu martigeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halkaasi oo guud ahaanba shirweyne nabadayn, dib u heshiisiin iyo yegleelid dowlad Soomaaliyeed ay leedahay halkaas lagaga dhawaaqay. Waxaynanu ogeyn ugu dambayn qaabka xulista iyo jaangoynta ugu dambaysaa in uu leeyahay madaxweynihii martigeliyey wakhtigaas, waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo weli hadda ka ah madaxweyne dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale jiray guddi la magac baxay guddiga khilaafaadka oo marka arrimo ay murgaan ayaga marjac loogu noqon jiray. Hase yeeshee arrinta ku saabsanayd tirada xildhibaanada gobolka Awdal ay yeelan doonaani waxa ay ahayd mid ka soo gooday Ismaaciil Cumar Geele ee ma aysan ahayn mid ku salaysan rabitaanka shacabka gobolka Awdal, Selal iyo Gabiley. Waxaana ugu dambayn lagu maamuusay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ahaa martigeliyihii shirkii Carta ee 2000 ugu yaraan 8 xildhibaan, halkaasi oo ay madax dhaqameedkii gobolka Awdal ay ka biyo diideen isla markaana ganafka ay ku dhufteen. Arrimahaasi haddaba ma aha arrimo aan anigu idiin soo warinayo keliya, hase yeeshee si aad arrinta usii xaqiijisataan waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mida culimmadii Soomaaliyeed oo iyagu wakhtigaa u tafaxaytay si ay arrinta salka ugu dhigaan, kadib markii duqaydii reer Awdal ay gebi ahaanba ka biyo diideen in Ismaaciil Cumar Geelle au qalinkiisa ku duugto in 8 xildhibaan au beeshiisa au siiyo. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid ahaa ergadii shirka ka qayb gashay, waxauna sidoo kale ka mid ahaa ergadii ka ergeynaysay markii arrinka reer Awdal au murgay, xaaladuna ay adkaatay, isla markaana ay liqi kari waayeen in iyadoo ay mudnayd in hal ama laba xildhibaan lagu sharfo beesha Ismaaciil Cumar Geelle ay tiradii kor u dhaaftay ilaa ay 8 xildhibaan ay gaadhay. Sheekh Cali Wajiis waxa uu leeyahay ergadii beesha reer Awdal ama afka aan ku dhuftay beesha Gadabuursi shirka waa ay qaadaceen, waa ayna ka baxeen ilaa xaalku meel adag au gaadhay. Bal marka hore aan idinka biyo dhaco Sheekh Cali Wajiis oo arrimahaasi warbaahinta la wadaagay.
Madaxweynahay si gaar u haystaan. Madaxweyne Ismaaciil waxaynu ku haystaan beesha Ciise, maadaama uu ka dhalay. Waxay leeyihiin annaga markaan wax qaybsanayno Ciisaha afar, marka annaga mid naga mid ay ku koota ahaa jireen, xeera noo aali jira. Maanta anaga nala siman yihiin, hal xubin kaliya aan dheerna iyo wax lamida. Marka ma aqbali karno xisaabta. Marka waxay ka socotaa ninka odaga, ninkan ayaga abtiyaal bay u yihiin. Marka wiilka abtiga oo inuu annaga uu reerkiisa wax ayaga marka reerkiisa uu siiyey leeyihiin ayagu. Marka hataa ma haystaan Isaaq iyo ma haystaan iyo dad koofareeyo.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay arrinta ay ka xanaaqeen reer Awdal, hase yeeshee markii dambe ay masiirkii ummadda reer Awdal ay u tanaasuleen Ismaaciil Cumar Geelle, ay ka tanaasuleen jawharadii dadka reer Awdal, taasi oo maanta keentay in ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaan waxay ugu yeedheen Maamul gaara oo ay iyagu leeyihiin. Ugu dambaynna, golaha siyaasadda ee Awdal ayaa baaq ka soo saaray sidii loo derdergelin lahaa maamul u samaynta gobolka Awdal, ayadoo la og yahay in dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsani ay horeba uga dhawaajiyeen in la gaadhay dhammaystirka maamulka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oo si toosa u hoostegi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Baaqan ayaa lagu xusay xuquuqda badbaadinta badeed, dhuleed iyo xuduudeed ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la cuskanayo qodobo dastuuriya sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga iman lahaayeen sidii ay arrinka Awdal State ama maamul ay yeeshaan deegaanadaasi si dhaqsa ah loo yagaleeli lahaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.